Insha Allah waxaan qabanaynaa Khamiista, haddii Ilahay idhaahdo, fiidka oo aan khayriyada Hargeysa ku qabanaynaa isu soo baxa nabadda, insha Allah haddii.
Sax, isu soo baxa nabadda waa Khamiista iyo khayryada. Ilaahow haa iyo maya meel hanaga dowladdan Cabdiraxmaan Ciro, haddii aad iyaga isdhegeysiiso, iyaga isugu filanba macaarid. Shalay iyo maanta waa cajiib, ma ogti? Shalay tole markuu sidaa lahaaba, markii ciidanka qaranka la soo jebiyey ee dhibaatadu ku dhacday ee mushkiladu ku dhacday, ayuu lahaa nabaddu agteeda aniga waxba kama aha. Okay, markuu buurta saareen ciidanka oo halkaa ee ciidankii booliiska lagu joogjoogsanayay, ayuu lahaa nabaddu aniga agteyda waxba kama aha. Oo fareen markuu halkaa geeyey ee xabadu booliiskii la dhacay buu lahaa aniga nabadayda agteyda waxba kama aha. Ma markaaba maantay ka noqotay? Maanta markay kiishashkii buuxsameen ee la lacagaystay ee xoolihii ummadda la urursaday ee la barwaaqoobay, nabaddii la qurux badnaatay, nabadda Ceerigaabo ayaa waxaa lagu qabanayaa khayriyada Hargeysa, iyadoo EVC Somaliland aynu ognahay halkuu marayo, oo dowladdii Somaliland inta laga maroorsaday diyaaradaheegii la qaatay oo dhaqaalihii dhannaa ee EVC ka soo geli jiray wasaaraddii dhannaa ee duulistii hawada Soomaaliya lagu shubayo, oo weliba iyaga oo ka mid ah oo dowladdiiya oo og oo madaxtooyadiiya, madaxtooyada dhexdeeda looga dira lacagihii EVC halkaa. Dabadeedna dadkii si loo jeediyey in la yidhaahdo nabadii Ceerigaabaa loo dabaaldegay. Maxaa loo dabaaldegaya markaa? Waa maxay nabadda Ceerigaaba? Mayna lagu kala tegin. Midda kale, xildhibaana halkaa ka orday gabayey tiriyeen, xildhibaan Laab Saalax Xuuhaa, Cabdiraxmaan Cira halkaa cararay oo halkaa ka tegey, suldaankii Gadabuursi baa la kaxeeyey, ugaaskii, odayaal baa cararay, baarlamaan baa cararay, wasiiradii oo dhan baa tegey, tiktokaradii oo dhan baa la kaxeeyey. Nabadu ilaa iyo heesaa loo qaaday. Reer layidhi Naaleeye Axmedo, markaas yidhaha Naaleeye Axmed nabad baa idintaa. Markaas Naaleeye Axmedna yidhahdeen adeer Isaaqo, annagu waxaa garan mayne, xabad baa inoo taala. Okay, halkaa markii la marayey, suldaankii dhannaa ee nabadda loo xidhay la isla ogaa halkaas soo baxay oo xaguu tegey? Jabuuti oo loogu shirayey Somaliland ayuu tegey. Okay, haddaba ninkan aad nabadda aan u dhigananay khayriyadda Hargeysa looga dabaaldegayaa, suu Suldaan Siciid ma ahoo suldaankii Warsangeli oo keenaya Warsangeli meeye? Sawka Jabuuti sheegay oo Jabuuti ma Somaliland baa u dirtay? Waa maye, iyagaa u diro reer Soomaaliya ah. Oo markaa muxuu aaminsanaa markaa Suldaan Siciid? Ma Somaliland buu aaminsanaa? Ma Jabuuti? Ma wuxuu aaminsan yahay Soomaaliya? Miyuu ka aqoonsan? Anigu waan garanba waaye. Nabadan midda kale ilaa iyo halkaa looga dabaal tegayay, sacabka looga tumayey, iyo nabadan aan warba looga hayn Hadaaftimo iyo Laasqoray iyo Badhan iyo dhulka Warsangeli aan loogaba hayn, Naaleeye Axmed iyo Dhulbahantana aanay kuba soo wadin. Waa maxay nabadan markaa adigu aad raadinaysaa? Waxaad tiraa inaan nabad hana odhane, waynu baroorananaa, waynu ooyanaa, waanu baryanaa. Baryadhe isu soo baxa baryada iyo oohinta iyo majar habaabinta fiisayaasha iyo fiisaha aynu u bixinno oo aynu nidhaahna EVC-na waa la majar habaabinayaa. Laakiin haddaba dadka reer Somaliland maxaa laga rabaa? Khayriyada imanaya inay yidhaahdaan waar nabad la'ayne, nabadda dee hadday imanayaan guurtiyo golo dhan baa loogu lacag ku qaata dee. 84 mudane ayuu mid kasta $4,000 ku qaata, shaqada uu qabtaana waa nabaday. Maxaa isu soo baxa khayryada keenay marka? Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo intaasoo boqoloo kun ah ayaa lacag ku qaata si ay ammaankii nabadda u ilaaliyaan. Wasaaraddan oo la yidhaahdo waxaa jirta wasaaradda arrimaha gudaha oo amniga dalka qaabilsan. Wasaaraddan oo waxaa jirta la yidhaahdo wasaaradda gaashaandhigga oo kharashaadka iyo lacagaha ee logistics qaybisa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo amniga ah. Ciidamo dhan baa jira oo la yidhaahdo booliis, asluub, RRU, ciidamo qaran. Waxaanoo dhan maxay qabanayaan? Waa maxay shaqada u taala dhalinyarada Hargeysa iyo tiktokerska iyo abwaanada in laga maaweeliya nabadey nabaday looga akhriyo heeso? Maxaa yaala? Maxaa runta la isugu sheegi lahayo loo odhan waayey Cabdiraxmaan Cirow waxaad naga qancisaa safaradii aad tagtay ee Imaaraadka aad ku tagtay, maxaad kala soo kulantay? Cabdiraxmaan Cirow, Qatar baad tagtay, Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland bay ahayd. Ajandihii baad bedeshay, maxaad noogu warrami weyday? Cabdiraxmaan Ciro, Kenya tagtay, maxaad ka soo heshay? Maxaad noogu warrami weyday? Jabuuti oo aynu ishaynay oo xaalad iyo dagaal iyo rabshad iyo waxay nagu wada adarkaso oo tiri Somaliland tallaabo ma qaadi karto ayaa tagtay. Mudane madaxweyne, maxay tahay sababta Jabuuti aad u tagtay? Maxayna tahay? Bal laga qancay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa in la isweydiiyo: war dowladdii dhannayd ee Itoobiya ee aanu heshiiska ahayn, ee dhaqandhaqaalaha ugu badan lahayn, 850 kilomitir aanu lahayn, ee nolosha ugu badan ay inaga dhaxayso waa tagtay, laguma soo dhoweyn, ra-iisul wasaarihii maad kulman. Waxaad tahay madaxweynihii ugu horreeyey ee tegey ee Itoobiya tegey ee aan hal muuqaal laga hayn oo layska soo duubay oo ay ku wada hadlayaan hal arrin iyo hal ajendana aan la garanayn. Mudane madaxweyne, waxaynu la hadli jirnay caalamka, qadiyadeennuna waxay taallaa Koongareska, Imaaraadka, wadamada Carabta, African Unionka, ma aragtay, caalamkay sidaa u taallaa. Waa maxay qadiyadeennan Puntland iyo Jigjiga dhaafila? Mudane madaxweyne, Ceerigaaba nabadeeda kuwa halkaa jooga Warsangelina waa u dan, Isaaqna waa u dan, reer Somalilandna waa u dan. Iyagu miyay u dabaaldegaan? Iyagu Badhan iyo Hadaaftimo ma uga dabaaldegayaan? Anigu waan garan waaya markaa nabadan dhinacan looga niikinayo ee inaadan runtaas ku sheegno. Aynu nidhaahno annagu niman yahow, shalay toole waad naga adkaateen, waa sax, waa la kala adkaaday, intaasa ciidan ay naga hayaano dee waa iska caadi. 1991 ba ciidankii ugu badnaayee baynu qabanno Somaliland oo SNM dowladdan bay burburisay. Lacalla waaba gobol yaroo in yara, maxay tahay, nus gobol, rubuc gobol weeye. Okay, ciidankaagii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku xidhnaa maxaad uga hadli laaday? Maxaad ama iyaga ula hadli waali leeday ama aad u odhan weyday inaad nabad iyo colaad mid diyaargarooba ama aynu heshiino oo wixii lagu heshiiyaa ma xumee, maxaabiistana aynu isweydaarsanno, ama ilmaadeerayaal itaalkiin halkuu idin dhiga daynamadayda haysan maysaane. Waa maxay nabad waxaynu ka niikinanaa khayriyada? Maynu baroorananaa? Maynu ooyeynaa? Maynu niikinanaa? Nabadan meel u bixiya. Qarankan Jamhuuriyadda Somaliland waa la iswaalayaa, waxaa laysku akhriyaa, kharashaad lagu bixinayaa waxaan jirin, dadkana la maaweelinayaa, been iyo huhaabaa loo akhriyayaa, wixii xaqiiqada ahaabaa laga leexinayaa, indhasarcaad baa la akhriyayaa. Dowladdan maxay tahay halka sane ku dhow een hal shay qaban ee sawir iyo meel la tago un sheekadeedu tahay iyo falogyo la duubo, inagu weli inamay qancin.